Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta daahfurtay kala saarista shirkadaha u tartamaya laba mashruuc oo waaweyn oo dowladda hoose ee degmada Oodweyne ay ka hirgelinayso magaalada Oodweyne. Labada mashruuc oo kale ah dib u dhiska dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaaladaas. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey daahfurkan agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicaha ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Mustafa Faarax Cawil, iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 12aad 2022, waxaynu furaynaa bidhkii mashaariicda 2022 LDF ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Mashaariicdaas oo ka koobneyd laba mashruuc oo kale ah dhismaha ward emergency ah oo loo dhisayo dhakhtarka weyn iyo dhismaha casriga ah ee dowladda hoose loo dhisayo oo ah G+1. Maantana waxaanu halkan u fadhinaa furitaankii bidhkaas, waxaana ka soo qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha oo ka socda Cabdiraxmaan Soomaali Side Yaxye oo ka socda hay-adda UNCDF amba JPLG wax loo yaqaano, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Cabdicasiis iyo Injineer Axmed oo hay-adda wadooyinka Somaliland iyo howlaha guud, iyo ILO, hay-adda ILO oo iyaguna ka mid ah hay-adaha ku Midoobay mashruuca JPLG.
Ilaahay baa horta mahad iskale maanta halkan isugu keenay. Ujeeddada mashaariicdan waxa weeye, sidaa uu u sharxay agaasimo, waxa weeyaan mashruucan waa mashruuc JPLG la yidhaahdo oo ay ku midoobeen saddexdaa hay-adood. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inagu guuleeyo. Ujeeddadooduna waxa weeye sidii aynu u heli lahayn cadaalad oo si daah furan aynu mashaariicdan ciddii soo dalbatay aynu mataqaanaa ay ugu guulaysan lahaayeen.
Geestooda waxaa iyaguna faahfaahin dheeraada daahfurkan ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdiqani Caagane.
Waxaynu halkan ku furaynaa amase ku shaacinaynaa bidhkii kulley muddo dheer laga soo shaqaynayey oo ahaa laba mashruuc. Labada mashruuc oo kale ahaa xarunta dowladda hoose iyo ward emergency oo dhakhtarka. Qolada shirkadaha waxaan leeyahay, idinku dee nin waliba wuxuu soo xaraystay buu ka helayaa halkan, horta ha ku kalsoonaado oo nasiibkiisa ha ka qaado. Qolada farsamo yaqaanadana waxaan leeyahay, ama hay-adaha ka socdaan ama dowladda hoose ha noqdaane, sidii laynooga bartay cadaaladda haydun ayuunbay nagu shaqeyn haddii Ilahay ka dhigo ummadda.
Furitaanka bidhka laba mashruuc oo qorshaysnaa 2022-ka, islamarkaana ka mid ah mashaariicihii LDF-ka, kuwaasoo kala ah xarunta dowladda hoose oo dib habeyn lagu samayn doono, islamarkaana laga dhisi doono dhisme casriya. Ka labaad oo ah ward emergency oo lagu kordhin doono cusbitaalka guud ee degmada.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicahan waaweyn ee dowladda hoose degmada Oodweyne ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Oodweyne.
Kolley maanta waxaa farxad inoo ah inaynu maanta mashruuc aada u ballaadhan oo laba mashruuca oo midna yahay dhismihii dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo hal dabaqa iyo ballaadhinta cusbitaalka oo labaduba muhiim yihiin gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa dhammaan hay-adaha xalay ka soo guday Hargeysa ee saakaynala jooga ee hawshan u yimina, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaa kaloo halkan ka soo dhaweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha tartankan u tartamaya labadan mashruuc na aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan jecel lahay magaaladii Oodweyne dee way dhaqaaqdo, waynu aragnaa. Maanta haddii aynu dabaq dowladda hoose laga dhigayo u tartamayno, waa bilic soo korodhay, waa qurux soo korodhay, waa magaalo ballaadhin soo korodhay wey.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.